Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka fiidnimo oo haatan idinka imaanaya stuudiyaha dhexe ee Sahal Cable TV uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Magacaygu waa Salmaan Ogo. Qodobada wararka ugu waaweyna waxay kala yihiin: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta amar ku bixiyey in la hakiyo doorashada beelaha Banaadiriga oo Muqdisho lagu qaban lahaa. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni iyo wafdi hogaaminayo ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Ugu yaraan 10 ruux ayaa ku dhintay, in ka badan 20 kalena ay ku dhaawacmeen qarax ismaadaamin ah oo maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan. Magaalada Boosaasana inta la xaqiijiyey hal ruux ayaa ku dhintay, lix kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib qarax galabta ka dhacay maqaaxi ku taala isgoyska Maqaska ee magaalada tani Boosaaso. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba goordhow, daawadayaal.
Bulshay bushaaro, idinkuna bilkhayr dhaha. Gawaarida dhacaysiyo shilku waa dhibaate, dhudhunka ruux ka jaba iyo lafta dhabarka hayso dhinacyadu bislaadeen, afartiisa dhaadheer dhuuxu uu shumaaye qaba dhaawac halis ah. Haddii dibadda dheer iyo dhul kaleba la geyn jiray, wuxuu dhaqaale haysiyo hantina lagu dhammayn jiray, taasi way dhammaato, Rabbi baana dhaafsho. Dhakhtarkii lafaha ah oo qaliimada dhammeeyiyo waayo arag dhammaysaa dhinacaaga jooge, dhayo boogahaaga oo dhan kaleeto ha u kicin, dhaqso booqo oo gaar National Hospital.
Bishaaro, shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh adeegga Gaarhaye oo ah adeeg kuu sahlaya inaad hesho ama aad soo ceshato telefoonkaagii kaa lumay. Waxaana uu kuu sahlayaa in aad raadraac ku samayn karto telefoonkaaga gacanta markii uu kaa lumo ama lagaa xado. Sidoo kale adeegga Gaarhaye waxaa kuugu lamaan adeegga Kayd oo ah adeeg kuu fududaynaya inaad restore ku samaysan karto xidhiirkaagii ama kontaktiskaagii kugu seefgaraysnaa telefoonkaagii hore. Haddaba macmil, si aad iskaga diiwaangeliso adeegga Gaarhaye, ugu horayn garaac *104#, kadibna ka dooro lambar 6, kana sii dooro nambar 1 oo ah isdiiwaangeli. Faahfaahin wixii intaa dheer, fadlan nagala soo xidhiir barta aan ku leenahay baraha bulshada, adigoo fariin qoraaleed noogu reebaya ama si fudud u soo garaac lambarka gaaban 121. Mahadsanid.
Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal. Aan ku bilownay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta amar ku bixiyey in la hakiyo doorashada xildhibaanada Banaadiriga oo lagu qaban lahaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Ra-iisul wasaare Roble ayaa sheegay inay cabasho ka soo gaartay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee bilaha Banaadiriga, taas oo ku aadan guddiga odayaasha iyo bulshada rayidka ah ee soo xulaya ergooyinka dooranaya kuraasta golaha shacabka ee Banaadiriga. Inta cabashadan xal loo helayo, waxaan farayaa guddiga SIID ee Banaadiriga inay hakiyaan qabashada doorashada kuraasta, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble. Ugu yaraan 10 ruux ayaa ku dhintay, in ka badan 20 qofna waa ay ku dhaawacmeen kadib qarax ismaadaamin ah oo maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan. Qarax ayaa sida wararku sheegayaan ka dhacay maqaaxi lagu magacaabo Xasan Dhiif oo ku dhow xarunta maamulka gobolka Hiiraan, halkaas oo ay ku sugnaayeen shacab iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda. Goobjoogayaal ayaa laga soo xigtay in dhaawacyo badan la geeyey cisbitaalka guud ee magaalada Beledweyne, islamarkaana khasaare xooggan uu jiro. Weli ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxa, inkastoo ay Al-Shabaab horay weeraro noocaas oo kale uga fuliyeen magaalada Beledweyne.
Meesha maanta dad badanaa ku dhammaaday muqaayad oo shacabka uu leeyahay oo dadka shacabka aad ugu fadhiisan jireen ayay maanta nimankii dhagarqabaha hayay ay ku laayeen, dad ugu soo galeen muqaayaddiina muqaayad shacabay aheeday, dad badanaa ku dhintay. Tiri hadda waxaan ka haynaa intii dhimato hadda kur istaagnay 13, dhaawacuna waa badan yahay oo 14 waa gaarayaa. Marka dhagarqabayaashii meeshaas muqaayaddaas oo shacabku leeyahay oo aad loo fadhiisan jiray ayay maanta intaas ku dhibaateeyeen, dadkaas ku gaarsiiyeen. Intii dhimato waxaan leeyahay Ilaahay qalbigooda khayr ka siiyo. Dhibkaasaa dhacay. Kulley wixii raadin iyo wixii xaqiijina iyo wixii oo gadaal ka dhinta oo tiro guudna waa soo sheegi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Waxaana soo dhoweynta madaxweynaha ka qayb galay shacabweynaha kala gedisan ee magaalada Qardho iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni iyo wafdi ballaaran oo hogaaminaya ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Qardho. Madaxweynaha oo dadweynaha reer Qardho kula hadlay banaanka magaalada oo ay ugu horeeyaan madaxweynaha oo dadweynaha reer Qardho kula hadlay banaanka magaalada oo ay uga hortageen, wuxuu uga mahad celiyey sida weyn ay u soo dhoweeyeen, isagoo ugu baaqay inay wadajir uga shaqeeyaan nabadda iyo horumarinta dowladda Puntland.
Raxiim. Guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland, golaha wasiirada Puntland, golayaasha baarlamaanka heer federaal iyo heer Puntland, mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada, madaxda kala duwan ee dowladda halka joogta, qaybaha kala duwan ee shacabka ay u horeeyaan cuqaasha iyo isimada iyo waxgaradka, bulshada inteeda kaleeto ee dhallinyarada iyo haweenka iyo qaybahooda kala duwan, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxay ii tahay sharaf weyn inaan maanta imaado Qardho. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa maamulkii ka shaqeeyey soo dhoweyntan quruxda badan ee maanta halkan lagu soo bandhigay, oo muujinaysa dadka reer Qardhood siday dowladdooda iyo madaxdoodaba ay u karaameynayaan, sida ay u marxabaynayaan oo u jecel yihiin inay la joogaan. Waxaan runtii anigana inii muujinayaa farxaddaas iyo wanaaggaas aad noo samayseen mid lamida, waana ku mahadsan tihiin. Waxaad og tihiin waxaan hadda soo marnay safar dheer oo Garoowa ah, halkaan nimid. Insha Allah waxaan kusii soconnaa ilaa Boosaaso. Safarkeennu wuxuu isugu jiraa safar shaqo oo ah mashaariic socotoon kormeerayno, degaamada aan sii marayno, bulshadooda la kulmayno, iyo ugu dambayn magaalada Boosaaso iyadana aan u tegayno howlo shaqo oo kala duduwan oo aan rajaynayno dhammaantoodba inay si habsamina noogu soo dhammaadaan. Muddaa la taagnaa, caawa waan ila joognaa, hadal waa noo dhiman yahay. Waxaase runtii ay markhaanti ka tahay maanta farxaddan aad hadda soo bandhigteen iyo damaashaadkan waa farriin cad, farriintiinina waa qaaday. Aadna waa uga mahad celinayaa Ilaahay idankiis. Waxaan rajaynayaa dowladdan Puntland oo runtii Qardho guud ahaan dhismihii Puntland iyo horumarkeeda iyo socodsiinta nidaamka dowladeed ubuc u ahayd, mar walbana garab taagneyd inuu nidaamka dawliga hore u socdo, sidii looga bartayna ay mar walba ay garab taagan yihiin madaxdooda. Waa uga mahad celinayaa dadaalkaas muddada dheer ay sii wadeen. Waxaana rajaynayaa dowladdan inay si gaara ugu suntan tahay iyaga. Waxa ay qabatay oo sharaf ah qayb bay ku leeyihiin, wixii dhaliila oo ay leedahay dowladdan qayb bay ku leeyihiin. Waxaan rajaynaynaa guulaha la gaarana inaan wada damaashaadno, dhaliilaha jirana aan si wada jira u saxno. Haddaan teenni ka adkaana Puntlandna, tii Soomaaliyana qaybteeda aan ka qaadanno. Waxaan rajaynayaa farriintan waa farriin siyaasiya, waa farriin Soomaali u socota, waa farriin u socota dowladnimo jacaylka, waa farriin u socota mar walba dhiiranaanta iyo sixidda iyo horu socodka. Aad baad u mahadsan tihiin. Hadallo badan halka maanta igama furna, inta dhimanna insha Allah kulamada kaleeta ayaan ka jeedin doonaa. Waxaan rabaa inaan halka uga sii sheego, maadaama bulshadu u weyn tahay, mashaariicda inta aan joogno aan wax ka qaban doonno waxaa ka mid ah oo xafladdeedu berri dhici doontaa haddii Ilaahay idmo, sahminta waddada isku xirta magaalada Qardho iyo magaalada Bayla. Waxaa nala socdaa hay-addii waddooyinka iyo wasaaradda howlaha guud.
Waxaan hadda soo marnay oo soo kormeernay buundooyinkii iyo jidadkii go'naa iyo shaqadii ka socotay. Waxaa la ii doortay dowladnimeed ahayd, dowladnimadaan ka shaqaynayay. Reer Qardhoodow, dowladnimadaa idin deeqda, wax intaa ka duwan ha raadinina insha Allah. Taas aan ka wada shaqayno, taasaan danteenna ku jirtaa, nolosheenna ku jirtaa, horumarkeenna ku jiraa, dadkeenna quruxdiisa iyo baraarihiisa ay ku jiraan. Nabadda aan ka wada shaqayno, deganaanshaha aan ka wada shaqayno, horumarka aan ka wada shaqayno, isjacaylka iyo walaalnimada iyo wanaagga aan ka wada shaqayno insha Allah. Abaarta baahsan ee geyga Soomaaliya ka jirta guud ahaan iyo geeska Afrikaba, waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynaynaa in uu barwaaqo iyo roobab caamiye ah oo wanaagsan oo ummaddan kala qaboojiye uuna siiyo. Xilligii guga wax kooban baa ka haray. Ilaahay ha naga dulqaado abaarta. Ilaahay intuu roobka uu noo keenayana aafooyinka abaarahay wataan Ilaahay ha naga jeediyo, cudurrada iyo gaajada iyo baadka xun Ilaahay ha naga dhowro. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dad isu naxariista oo isu kaca inaan noqonno. Dowladdu waxay samaysay guddi dowladda ah iyo mid bulshada ah. Waxaa la rabaa in laysku naxariisto, in dadka jilicsan la ogaado, in dadka abaarta ay waxyeelaysay si loo gurmado. Idinkana waxaan ii rajaynayaa inaad dembi dhaaf uu Ilaahayna siiyo iyo horumar iyo wanaag. Aad baad u mahadsan tihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Magaalada Boosaasana inta la xaqiijiyey hal qof ayaa ku dhintay, lix kalena waa ku dhaawacmeen kadib qarax galabta ka dhacay maqaaxi ku taala isgoyska Maqaska ee magaalada tani Boosaaso. Magaalada Boosaasana inta la xaqiijiyey hal ruux ayaa ku dhintay, lix kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib qarax galabta ka dhacay maqaaxi ku taala isgoyska Maqaska ee magaalada Boosaaso. Qarax ayaa sida la sheegaya ka dhacay maqaaxi lagu qaylo oo ku taala nawaaxiga isgoyska Maqaska ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Rag shalay taageero u muujiyey xildhibaan Jamaal Maxamed Xasan ayaa ka mid ahaa dadka waxyeeladu kasoo gaartay qaraxa, sida ay sheegeen goobjoogayaal. Ilaa iyo hadda ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxaas oo kusoo beegmaya xilli uu Boosaaso kusii jeedo madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni. Guud ahaan warkii oad kala socoteen telefishinka Sahal Cable TV caawa intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa. Intaan warkan warka kulmayno, waa Salmaan iyo bahda Sahal Cable TV oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.